Soo dhowaada saaxiibayaal, maxay tahay sheekada la yaabka leh ee ku saabsan madaxweynaha maamulka Somaliland ee uu daboolka ka qaaday mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Waa sheeko cajiib ah oo qof kasta oo markaasi maqla uu la yaabi doono. Haddaba maxay tahay sheekadaasi? Waan u gudbi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa soo follow garaysaan page-keena Aadan Karaama, sidoo kale muuqaalka aad sii like garayso si uu u gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Mahadsan idin, soo dhowaada saaxiibayaal. Sida aan la wada soconno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu hore u soo noqday xildhibaan, waxaa kale oo uga dambeeyey inuu noqday guddoomiye baarlamaan, kadibna waxa uu noqday madaxweynaha maamulkaasi. Balse inta uusan waxaasoo dhan noqon, waxaa jira nin sheegay waxa uu samayn doono oo dhan. Ilaahay baa caalimulqeyb ah. Ninka aan ka hadlayno waa ambaasadoor, siyaasi diblomaasi ah, Cawil Cali Ducaale, oo hore u soo noqday wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi, sidoo kalena la soo shaqeeyey dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, isagoo markaasi ka soo qabtay xilal kala duwan oo markaasi ahaa safiiro uu markaasi ugu magacawnaa dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Xildhibaan Axmed Cali Shire oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday, waxaana uu ku soo qoray barti uu ku leeyahay Facebook sida tani: Digniinta safiir Cawil ee la qaadan waayey. Sannadkii 2005-tii ayaa Cire isu sharaxay baarlamaanka gooni-goosadka Waqooyi Galbeed. Safiir Cawil Ducaale oo ay Cire isku beel yihiin ayaa odayaashii qabiilka uga digay in Ciro la siiyo kursi baarlamaan. Safiir Cawil markaas waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda ee maamulkii Daahir Riyaale. Waxaa la sheegay in Cawil odayaasha beesha Habar Yunis ku yidhi hadal nuxurkiisu ahaa: "Ciro ma taqaanaan, Habar Yunis ma aha, Isaaq ma aha, Soomaali ma aha, xataa Muslin ma aha. Waxa uu isu sharrixi doonaa guddoomiye baarlamaan, wuuna helayaa. Waxa uu isu sharrixi doonaa madaxweyne, wuuna helayaa. Kadib waxa uu samayn doonaa wax lala yaabo." Oday Cawil taladiisii lama qaadan. Waxaa la yidhi talo oday oo la diido tagooga laga jabo ayay leedahay. Maanta dad baa ku faraxsan waxaa Cira samaynayo, laakiin waxaa jira dad badan oo Waqooyi Galbeed deggan oo ka walwalsan waxa ka dhalan doona garabsiga Yuhuudda iyo gefka Cira uu u geysanayo ummadda muslimiinta. Qiyaastayda, safiir Cawil waxa uu ogaa xiriirro qarsoon oo Cira la lahaa cadowga uu hadda la shaqaynayo. Wax kale oo lagu fasiri karo digniinta odayga ma muuqato. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga arki jiray, cadowga Yuhuudda iyo kuwa la shaqaystaa way jabi doonaan. Guul midnimada Soomaaliya, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa xildhibaan Axmed Cali Shire oo ka mid ah golaha baarlamanka ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ka faalloonaya xiriirka xoogaystay ee ka dhexeeya Ciro iyo maamulka Yuhuudda. Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno xogtan uu soo gudbiyey mas-uulkan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, ma kula tahay in ambasador Cawil oo markaasi ahaa nin xogagaal ah, islamarkaasna khabiir dhinaca diblomaasiyadda ahaa, in uu wax ka ogaa xiriirka ka dhexeeya Yuhuudda iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland, iyadoo oo dad fara badani ay aaminsan yihiin inuu ka mid yahay saraakiisha Mossad ee ka howlgelisay Soomaaliya?